Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud gobolka Buuhoodle ayaa isugu soo baxay munaasabad ballaadhan, islamarkaasna ay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo. Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud oo hadalka isu daba maray ayaa hambalyeeyo duca hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye xisbiga Kulmiye ahna maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu inta badan usoo halgamanay, waxaan halkan ka diraynaa dhambaal hambalyo oo aanu dirayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi runtii wuxuu ka mid yahay rugcadaayadii waaweynaa ee Somaliland bayska u soo dhisay ama u soo dhigay. Markii hore wuxuu ka soo qayb galay halgankii dalkani soo galay, markii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii dhismaha waddankan iyo abaabulkiisa iyo dejintiisaba qaybta libaax ka soo qaatay buu ahaa. Waa rugcaddaa qiime leh, waa halgamaa weyn runtii, waa madaxweyne u qalma maanta qarankan inuu hoggaamiyo. Waxaannu leenahay aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, aad iyo aad baanu hambalyo qiimo badan halkan kaaga diraynaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Buuhoodle oo ku hadlaya afkayga iyo kii waxbarashada Buuhoodle intaba ku hadlaya oo degmada Qorulugud maanta ka hadlaya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa tahniyad aad iyo aad u qiimo badan.
Xubnaha degmada Qorulugud ee ururka Nagaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xusbigii aanu u soo gurmanay ee u hawshoonnay ee u dhibaatoonnay hadduu maanta soo baxay, aanu tacabkayagii ka faa'iidnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Halkan waxaan kaloo ka hambalyaynayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, iminkana ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan maadaamnahay degmada Qorlugud kuugu hambalyaynaynaa.
Dalka ninkii hanayaa loo hibaynayaa, horumar gaadhsiinayaa loo hibaynayaa, hormuu talinayaba loo hibaynayaa. Mudane Muuse Biixi madaxweyne weeye dhaba, ninkii ka makhluuqayo mandhayeelkada.
Haddii aanu nahay degmada Qorlugud, maanta waxaannu iskugu nimi xaflad lagu hambalyaynayo madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Inaannu ugu hambalyayno ayaannu iskugu nimi. Lambar kow, anigu waxaan salaantayda koowaad siinaya Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qabo inay xilkoodii u guteen sidii loogu talagalee loo dhisay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Komishanka Qaranka ee hawsha intaa le ka dabaashay.
Aan ugu ducaynay maalintuu waftida noogu yimi ee nagu marayey, aanu nihi mudane adaa kursiga fuulaya ee qunyar soco. Ilaahay hadalkii wuu noo qaaday, wuu fuulay. Maantana waan kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ah xildhibaanada Buuhoodle oo afkii ku hadlaya gobolka Buuhoodle ama degmada Buuhoodle, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee xilka ku guulaystay, annagoo ah guddidii kaambeyga degmada Qorlugud, waxaanu aad iyo aad u hambaliyaynaynaa xusbiga aanu u shaqaynaynay ee Kulmiye, musharaxoodii Muuse Biixi Cabdi oo Ilaahay nagu guuleeyey inaannu kursigii saaraanu aad iyo aad iyo aad ugu hambaliya.
Ku hadlaya afka guddida ololaha kaambeega Qorlugud, halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha yagii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan ku hambalyaynayaa. Si fiican baad wabaalkaagu gudatay, si fiican baad xilkiisaga wareejisay, si fiican baana dalka uga soo shaqaysay. Ilaahayna waa kugu guuleeyey. Ilaahay jannadaadna ha kugeeyo.
Hawlo kale meesha umaanaan imane, waxaanu u nimi hambalyo madaxweynaha iyagii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, inaanu ku hambalyeyno xilkaa uu ka degay ee sida quruxda badan leh uu u soo barbaariyey ee uga degay ayaanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu kala hambalyaynaynaa Muuse Biixi Cabdi oo aanu maxaa dhahay ahaa xusbiga yagii.
Waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalka ka qabsoontay 13-kii bishan. Waxaan leeyahay Hambalyo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba ee horumariya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynehayagii hore ee ka degay kursiga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay, Ilaah raxmaane raxiime maalikul quduuskii dembigiisa ha dhaafo, caafimaad dhammeeyo jirhkiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo dalkiisaba Allaha siiya ku guuleeyo. Waddo wanaagsan buu noo jeexay, mid tii diintuu noo jeexay, tii walaalnimaduu noo jeexay, tii dowladduu noo jeexay, waxqabad buu noo horseeday. Higsigiisii baanu awrkii ku raranaynaa maanta. Allaha guuleeyo.
Muddadii ka dambaysayna sugaha ahayn, sabirka ku wadnay, innagoo og inaynu hellay aynu ku wadnay sabirka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, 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 annagoo ku hadlaya ma afkii degmada Qorlugud iyo barasaabkii gobolka Togdheer oo baabuurku kaga jabay meel dhexe oo isaguna soo egmaday. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 aanu leenahay hambalyo, mudane madaxweyne, adigoo ah madaxweynihii shanaada Somaliland.
Waayaale iga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorilugud.